Kulanti wacan wanaagsan waa daawadayaal, kusoo dhawaada markale barnaamijkan ku eegi doona jabhadda baraankiga ee ka jirta buurta Gacan Libaax ee moobilada la yara carcarartaa sidii shuftadii iyo tuugtii halkaasi lagu ururiyey. Ayaan doonayaa beentii ay dadka ku akhriyeen iyo khuraafaadkii ay yidhaahdeen baabuur baanu dhacnay, magaalooyin baanu doonay, Dabagoryaale, Huuhaa, Oodweyne, been bay noqotay, lasoo afjaray. Xaqiiqdiina waa tan ee iga hooya, laakiin marka hore share garee, subscribe, follow, meel fog gaadhsii si ay beentu la sheegaya ay dadka u gaadho. Okay, waxaynu maqalnay maalintii shalay taa inay jabhaddu Gacan Libaax xusaa loo bumbuuninaya intay saa u gashay magaalada tuulada Dabagoryaale, ay qaadatay baabuur, dad afduubatay, hay-ado balaayo, haddana Oodweyne soo martay, cagta marisay. Hayaay jabhadda maayirkay waabinaysa balaayo, dabeedna iyadoon waxba la yeelinoo dee waxaan ku adyaabaysaa iska soo gashay buurti Gacan Libaax. Marka dadku waxay isweydiiyeen, waar wax dhulka intaa la-eg ee isku weer 250 kilomitir ah dowladdii Somaliland ee joogtay miyaanu hal boolisoo xabad yar ku ridana miyaa la waayay? Meeye ciidankii qaranku? Meeye booliiskii? Meeye maxaygii? Meeye? Waa la yaabay. Waxa la warbanaa jabhadan baa ina Muuse Biixa ka dambeeya. Waa la yaabay runtii. Haddaba beentii baan doonayaa in idiin ajaro. Horta aan idiin sheegee, buurtan Gacan Libaax, Dabagoryaale ilaa iyo Oodweyne waxa weeye carro aad u weyn oo 200 iyo something kilomitir isku jirta, oo raf ah, oon laami ahayn, oo omosa, oo waxaan kuli siigadu saa ugu kacso, oo baabuurka halkee laga soo arkayo oo madfaca lagaga soo aadin karo 50-60 kilomitir. Okay, haddaba markay soo marayeen sidee bay kusoo baxeen? Horta nimankani waa niman sog ilaa reer Dabagoryaale, ilaa qayb ka mida Oodweyne, ilaa iyo jabhadda. Dhulkan waxaa degan Dabagoryaale iyo halkan reeraha Garxajis, Habar Yoonis, welibana gaar ahaan Isaxaaq, Muuse Cabdalle iyo Ugaadh Cumar. Okay, dhinaca Ceelaf Weyne waxa degan uun Habar Yoonis, weliba khaasatan Badhul Bahantaa degan. Dhulkaasi haddaba jabhadda waa la sugaa. Waxaa la yidhi, waar baabuur halkan Dahalo Trust leedahay baa joogto eh, maxay kaale ka haystaa? Gaari Land Cruiser fiyagasay soo kaxaysteen, way yimaadeen. Waxaa la yidhi labada askariya halkaa ku jiran qoryaha yaro waawaabiya, kastamkaanu galnay dhaha, laba qofna moobilaa laga qaatay. Markay baabuurkii midna way kaxiyeen, midna way wadi garan waayeenoo inankii waday oo Jibriil Abukor ahaa, Sacad Muuse, ayay ku yidhaahdeen noo kaxee. Sidii bay markay soo marayeen Ood Weynana waa laga sii eego, waxaa la yidhi waar halkane kaalaya, oo gruub ay sug yihiin baa soo mariyey, moobiliyo waxyo biyo wax la cabcabsiinayo, sidaasay ku soo galeen. Okay, dabeedna sidaasay iskaga hoydeen meeshoodii. Horta mid ogsoonaada, ciidan RRU horta meesha hor fadhiyey. Okay, Ceel Afweyn waxaa jooga ciidan fara badan, waa gobolkii dhanaa Daad Madheedh caasimadiisii, waa magaalo weyn, waxa weeye bangi weyn baa ku yaallo, bangigii Central Bankii gobolka. Waxa ku taalla xarun dowlad hooseed oo aada u weyn, waxa ku yaalla cisbitaal, waxa ku yaalla kastamkii, waxyaabo ciidda ka badan baa ku yaalla. Haddii ay nimankan dhab ka tahay, maxay hal gaadhi oo GT dowladdu leedahay u kaxaysan waayeen? Carar waa been waxay wadaan. Markay Ood Weyne joogeen baabuurtii GT-du way wada joogeen oo intaasoo baabuuru dowladda hoose leedahay yaalay, maxay u kaxaysan waayeen? Maxay hal askari xabad ugu dhufan waayeen? Maxay waxa u yeeli waayeen? Horta waa nidaam la isla ogaa oo in yaroo isku jufa iyo barnaamij si loo argagax geliyo oo saa la yidhaa. Mid kalena ogow, jabhadda awooddaa leh ee 250 kilomitir u doonanaysa waa jabhad aad iyagoon tahriibin oo sidaa iskaga socda oo taxtaxaashaya. Jabhad lama odhan kare, waa dowlad heer caalamiya. Okay, maxay Berbera oo in 50 kilomitir ka yaru jirta u weerari weyn oo dekedii ku taalo, intaasoo warshadood ku yaalaan, caasimadii gobolka ah, xaruntii dowladda hoose ku taalo, badha saabkii gobolka iyo bahashii ku yaalaan. Dee hadday Berbera saa u galaan oy wax saa ugu ridaan, waddankuba dayaami lahaa. Maxay u weerari waayeen? Maxay Shiikh oo 30 kilomitir ka yar u tagi waayeen? Waa laba. Maxaa Hargeysa oo 150 kilomitir ah oo madaxtooyadii ku taalo, wasaaraddii arrimaha guduhu ku taalo, waa intaa doonaysa booliiskii, saldhigyadii, dowladdii, wixii aad ka cabanaysayba Hargeysa yaalaane. The Hallo Trust qolo miina baadh ka qodaysoon weliba u dhammaynoo askartoodii waxoogii jooginoo laba baabuuro quufa oo xumaaday meesha kaga tegay, maxaad u weerartay? Masaasaa jabhadnimoa? Masaasaa geesinimo ah? Waa wax la is og yahay, waana prank. Yaan la ina waale, yaan la ina argagax gelin, yaan hodhoo hodhoo iyo huuhaa iyo goroyo khaahlayn. Adeer Isaaq wuu is yaqaanaa, waa la iskuma jabhadeeyo. Gobonimada reerka la yidhaahda Habar Yoonis iyo Garxajisna waxa weeye waxaasoo kale ma sameeyaan. Lixlaa ka dhashay, Rabbi naxariiso jannaha siiye, Xarag Waafi, Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, dee milyanis raggii jeelasha intay sidaa u galaan dowladdii Soomaaliya kala soo baxayey, xabsiyada duminayey, raggii mishinadii intay caalamku ka yaabeen maalintay qorayeen waxay yidhaahdeen min camaliyaati James Bond, shaqooyinkii actioniska uu ku sameynayay James Bond oo dhab ah raggii sameynayey baa adeer ah. Reerkaas magacooga haddii lagu ciyaaro waa mid wada taabanaysa Somaliland oo dhan, waanu diidanahay. Waa mid reer Sheekh Isaxaaq sumcaddooda taabanaysa, ma aqbalayno. Waa mid aanan aqbalaynin gobonimada, raganimada, deeqsinimada reer Sheekh Isaxaaq la'aantood aanay dhaqdhaqaaqi karin, waxna ahaan karin. Ragga siyaasadda isku haya waa Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal iyo dee raggaa ciday doonaan ha ahaadaan, ciday doonaan ha kala taageersanaadaan, laakiin Gebile iyo Oodweyne waxama dhex yaalaan. Gacan Libaax iyo Jifo Uurina waxama dhex yaalaan. Berbere iyo Gacan Libaaxna waxama dhex yaalaan. Huuhaa yaan laydinku akhriin, faataabakdaa iyo waxaana ha dhegaysanina. Afartan dibjir ee moobilada intay soo qaataan dadka ka dhacayeela waxbaanu ku xoreynanaana waxba kuma hagaagayaan. Hadduu xataa dagaala dhacaan, dhibaata dhacdo, jabhada la sameeyo, Muuse Biixun bay muddada usii dheeraynaysaa. Suurtagal ma tahay intaad madaxtooyada intaad dhexda Muuse gamka dhigta dalka dumiso? Waa penway. Dalka naadeer wuxuu ka dumayaa Somaliland oo dhan, Isaaq oo dhan, cid kaste. Ninna nabadgeliya darradu danu maaha. Ninka nabadda diidana isna waa ku dhibaato. Hooyadii baa qeexi, walaalkii baa qeexi, aabihii baa qeexi, isagaa qeexi, isagaa ku dhiban. Xabaalaha badan, gaajadaa badan, nacabkaa kugu wiirsan, waa la baabi'i. Maalinta gobonimada iyo raganimadu waa intaad isku duuban tahay ee awooddaada intaad meel iskugu jiido. Soomaali oo dhan hadday isa soo kaxaysa aanay gooja cadda kaa dhaqaajin karin. Waa taa raganimadu. Muuse iyo Ciro anigu ma kala jecli, kii haystaaba waa iyo kii kale. Anigu Somaliland baan jecelahay. Wax Somaliland ka hooseeyana inaynu aqbalnaa waynagu nacsi. Nimankaa loolamayaana ninna danu maaha. Qarankaa ka weyn. Berrito hore Muuse wuu iska tegi, Ciro wuu iska tegi, Faysal wuu iska tegi, Xirsi wuu iska tegi, dalkuna wuu hadhay, qarankuna wuu hadhay. Waxba caadifad yaroo 5 daqiiqa inta lagugu celceliyo yaa reer hebelay iyo bahalyaana ku kay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu jiraya, in wax ka qaadi karaana ma jiro. Kumayaal cadow hadduu leeyahayna suurtagalo ma aha in ayar la kiciyo. War sheer gareeya, cadowga Somaliland gaadhsiiya, meel kasta gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya.